لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب الوضوء من مس الذكر. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi weyseqaadka laga weyse qaadanayo ruuxii xubinka taranka hadduu taabto oo gacan uu ku taabto in laga weyse qaadanayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bn Mansuur Alkawsaji qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Hishaam bni Curwata qaala akhbaranii abi Curwa ibni Subayr can Busrata binti Safwaan waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: man masa dakarahu, xubinkiisa taranka ruuxii taabtaa, falaa yusalli, yaanu tukanin buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xataa yatawada'a, ilaa uu weyse qaato. Nasaa-i baa isa warinaya fii sunanihi ku warinaya oo Tirmidi la warinaya 447, Imaam Axmedna 26,751, Daarimina 724. Qaala wuxuu yihi Imaam Abu Tirmidi raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi can Ummi Xabiiba. Baabkan waxaa ku sugan xadiis Umu Xabiiba laga warinayo ayaa ku sugan. Xadiis Umu Xabiiba yani waxaa soo saaray, akhrajahu Abu Daa-uud, iyo waxaa kaloo soo saaray Ibn Abi Shayba, waxaa soo saaray Ibn Aljawsi fi taxqiiq iyo keyrkood baa soo saaray. Wa Abi Ayuubin, yacni Abi Ayuub xadiis laga warinayo ayaa isaguna haddii Ilaahay ku rumeeyo baabka ku soo arooray. Xadiiska Abi Ayuub marka uu warinayo Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku soo saaray 482 raqamka. Wa Abi Hurayrata, xadiisu Abi Hurayra yani isagana waxaa soo saaray Nasaa-i baa fii sunanihi ku soo saaray, wakadalika Ibnu Maaja ayaa ku soo saaray, waana inoo soo horumaray. Wa Arwa binti Unaysin, Arwa binti Unays gabadh la yidhaahdo xadiiskeedana Bayhaqi baa fii sunanihi ku soo saaray. Ama xadiisu Jaabir ibn Caaisha, xadiisu Caaisha iyadana akhrajahu Daara Qudni, waana xadiis daciifa, walahu shaahidu min xadiisi Cabdillahi bni Camr. Ama xadiisu Jaabir akhrajahu Ibnu Maaja walasram. Ibnu Cabdilbar wuxuu yihi isnaaduhu saalixun. Diyaa Almaqdisna wuxuu yihi laa aclamu biisnaadihi ba'sa. Waxaa isagana ku sugan baabka Sayd ibnu Khaalid xadiis laga warinayo. Xadiisu Sayd ibnu Khaalid akhrajahu Axmed walbazaar ayaa soo saaray. Wa Cabdillaahi ibnu Camrin, xadiisu Cabdillaahi ibnu Camrinna waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Bayhaqi baa warinaya. Dhammaan axaadiistaasi waxay tilmaamayaan ruuxu xubinka taranka hadduu gacanta ku taabto in weysadii marka ay ka burayso oo loo baahan yahay maxay inuu weyse qaato haddii wax xaa'ila oo ka xiga aanay jir. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu saxiix. Qaala wuxuu yihi: haakada rawaahu, sidaasuu wariyey kayru waaxidin, hal wax ka badan, misla haada, sidaasoo kale can Hishaam ibni Curwata ka wariyey can abiihi can Busrata binti Safwaan. Wa ruwiya, waxaa la wariyey Abu Usaama, Xamaad ibnu Usaama waxaa laga wariyey wkayru waaxidin hada alxadiisa can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Marwaan ibni Xakam can Busrata binti Safwaan can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwahu. Xadiiska riwaayadan iyadoo Marwaan laga warinayo musalsal oo markaa Curwa ibnu Subayr iyo Basra binti Safwaan uu u dhexeeyo Marwaan, Abu Daawuud baynu kusoo marnay 181, Ibnu Maajana 479, Dabaraani 91. Qisaduna waxay ahayd Curwa ibnu Subayr xadiiska markii hore wuxuu ka maqlay Marwaan ibnulxakam amiirka ah. Masalada nawaaqida, yacni weysada waxyaabaha buriya, iyagoo ka sheekaysanaya baa Marwaan ibnu Xakam waxa uu ku daray yacni xubinka taranka oo la taabto ayaduna weysada waa burinaysa. Curwa ibnu Subayr baa marka wuxuu yihi: waxaa xaggaad ka keentay? Markaasuu wuxuu yihi: Basra bintu Safwaan baan ka maqlayo, waaba nooshahay, iyadii baaba hadda nool. Markaasaa cid loo diray, waa la waraystay. Markii dambena Curwa wuxuu raadiyey Basra bintu Safwaan lafteedii inuu xadiiska uu ka qaato ayuu raadiyey. Intaasuu marka rabaa Abu Daa'uud.
Inuu kuu cadday. Warawaa hada alxadiid xadaanaa bidalika, arrinkaa waxaa noogu warramay Isxaaq ibnu Mansuur, xadaanaa Abu Usaama bihada. Warawaa hada alxadiisa waxaa wariyey Abu Zinaad, Abu Zinaad baa wariyey, waa Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi, can Curwata bni Subayrin can Busrata binti Safwaan can nabiy sal allah aleyh wasalam. Xadaanaa bidalika, sanadkan dambena waxaa noogu warramay Caliy bnu Xujr Asacdi, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdiraxmaan bn Abi Sinaadin can abiihi can Curwata ibni Subayrin can Busrata binti Safwaan can nabiy sal allah aleyh wasalam naxwahu. Wa huwa kan yani markaa ruuxii xubinkiisa taranka hadduu taabto inay weysadu ka jabayso, qowlu gayri waaxidin, hal wax ka badan qowlkiisa iyo sida uu ku tegay weeyo, min asxaabi nabiy sal allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mida, iyo wataabiciina, taabiciintii ka mida. Wabihi ay wabihada almadhabi, madhabkaas ayaa yaquulu Alawsaaciyu, Awsaaci uu odhanaya, Abu Camr Alawsaaci, washaaficiyu, Imaamu Shaaficina saasuu odhanaya, wa Axmed, Imaamu Axmed, iyo waisxaaq. Qaala Muxamedu, Muxamed ibnu Ismaaciil wuxuu yidhi, waa shiikhii Tirmidiya: wa asaxu shayin, shay midka ugu saxiixsan, fii hada albaabi, baabkan isaga ah, taabashada gacanta xubinka taranka lagu taabto xadiiska ugu saxiixsane waa xadiisu Busra binti Safwaan, ayuu leeyahay Bukhaari. Wa qaala Abu Zurcata wuxuu yidhi: xadiisu Umu Xabiibata fii hada albaabi, xadiisu Umu Xabiiba wa fi lbaabi uu ku keenay, saxiixun, waa saxiix, waa saxiix buu yidhi. Wa huwa xadiisu Alcalaa ibni Alxaaris ayaa warinaya can Makxuul can Cambasata ibni Abi Sufyaan can Ummi Xabiiba. Wa qaala Muxamedu, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yihi: lam yasmac, kamaanu maqlin, Makxuulun, Makxuul Ashaami Adimishqi kamaanu maqlin, can Cambasata ibni Abi Sufyaan kamaanu maqlin. Wa rawaa Makxuulun, Makxuul baa wariyey, can rajuli, nin buu ka wariyey, can Cambasata gayra hada alxadiisi, xadiiskan yani waxaan ahayn buu ka wariyey. Wa kaannahu, waxaad moodaabuu Tirmidi uu leeyahay, lam yara inaanu u arag, lam yara inaanu u arag Bukhaari hada alxadiisa, xadiiskan isagaa, saxiixan, saxiix inaanu u arag. Kan dambena Ibnu Maaja 481 ku warinaya, Ibn Abi Shayba, Tirmidi fi lcilal, yani mujaladka koowaad 159. Ayib, waxaana saxiix yeelay Sheekh Albani raximah llahu tacaala mujaladka koowaad 480, Saxiix Ibnu Maaja 390. Ayib, Bukhaari marka wuxuu ku cilaynayaa Makxuul Cambasa inaanu Cambasa ibn Abi Sufyaan inaanu wax ka maqlin. Waxaa daliil iigu ah mar kalean waxaan arkay isagoo can rajulin can Cambasa ka warinaya. Marka taasi cillo maaha oo waa dhici kartaa. Bukhaari sidiisaba shardigiisu waa ka adag yahay, sharduhu yani ashaddu wa aqwa min shardi Muslim iyo culimada kaleba. Isagu wuxuu leeyahay labada sheekh xataa hadday wada yani isku waqti ahaayeen, laabudda min alliqaa. Isagu wuxuu shardiyaa maxay? Almucaasara walliqaa, inay isku waqtina ahaayeen ayna kulmeen. Culimada kale laakiin waxay leeyihin waa dhici kartaa Cabdiqaadir iyo hebel inay Nairobi wada joogeen, marka inuu wax ka qaato isku waqtina waa noolaayeen, inuu wax ka qaato waa dhici kartaa. Marka ma shardiyaan iyagu liqaaga, ma shardiyaan, isagu shardigiisaa ka adag. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi tarki lwuduu'i min masi dakari. Hadduu ku soo yidhi xubinka tarankoo la taabtaa weysada waajibiya, axaadiis kaloo khilaafsani ma jirtaa? Baabkiibuu kuu keenay xadiiskii ahayd: man masa dakarahu falyatawada, ayumaa rajulin masa dakarahu falyatawada, wa ayumaa imraatin masat farjaha faltatawada, ee tirada badnaydee yani raggii wariyeyna uu inoo soo tilmaamay, xadiis khilaafsan buu la imaanay. Xadasanaa Hanaad ibnu Sari, Abu Sariy Alkuufi, qaala xadasanaa Mulaasim bni Camrin can Cabdillaahi bni Badrin can Qays bni Dalqin ibni Caliyi, huwa Alxanafiyu, Qays bnu Dalqi ibni Cali Alxanafi, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey Dalqi ibnu Caliyin ahaa, can nabiy sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: wahal huwa, miyuu yahay xubinka taranku, miyuu yahay ilaa mudqatun, waslad oo minhu xaggiisa ka ahaatay mooyaane? Mudqada waxaa la yidhaahdaa waslad afgelisa oo hal mar la geliyo. Marka cad yaroo xaggiisa ka ahaaday mooye miyuu wax kala jiya? Ow amase badcatun ay qidcatun, gobol mooye wax kale miyuu yahay? Yani badcaduna waxa weye waa qidcatu laxmin, gobol oo minhu ay min arajuli, ninka xaggiisa ka mida mooye.
Wax kale miyuu yahay? Nasaa-i baa warinaya 165, Abu Daawuudna 182 aynu kusoo marnay, Ibnu Maaja 483, Axmedna 15,857. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abi Umaama xadiis laga warinayo oo Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya, wuxuuna 182, oo fii sanadihina waxaa ku jira Jacfar ibnu Subayr wa huwa almatruuk, waalqaasim wahuwa daciif baa kaa Ibnu Maaja ku jira. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can gayri waaxidin, hal wax ka badan oo min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a, iyo wa bibacdi taabiciina, taabiciinta barhkood waxaa laga wariyey, annahum iyagu lam yarow, maanay arag, alwuduu'a, weyseqaad in laga weyse qaato, min masi dakari, xubinka tarankoo la taabto. Wa huwa kaasina waa qowlu ahli lkuufati, reer Kuufa qowlkooda, Abu Xaniife iyo asxaabtiisa, wabni lmubaarak, Cabdilaahi ibni Lmubaarak iyo markaa keyrkood qowlka ay ku tageen waxa weeye waa in muxuu ahaa xubinka taranka haddii la taabto weysadii aanu jebina. Wa hada alxadiidu, xadiiskan isaga ah ee ah odhanaya hal huwa ilaa yani mudqatun minhu aw badcatun minhu, yani axsanu shayin, shayka ugu wanaagsan weeye, ruwiya fii hada albaabi, baabka isagaa lagu wariyey. Waqad rawaa hada alxadiisa, waxaa wariyey Ayuub ibnu Cutba, Ayuub ibnu Cutba wariyey. Riwaayada Ayuub ibnu Cutba Dayaalasi iyo Imaam Axmed baa warinaya. Wa Muxamed ibnu Jacfar, riwaayada Moxamed ibnu Jacfarna Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya, can Qays ibni Dalqin can abiihi, yani Dalq ibnu Caliy. Waqad takalama bacdu ahli lxadiidi, waxay ka hadleen fii Muxamed ibni Jacfar bay ka hadleen, wa Ayuub ibni Cutba bay ka hadleen. Wa xadiisu Mulaasimin, Mulaasim ibni Camr xadiiskiisu can Cabdilaahi ibni Badrin uu ka warinaya ayaa asaxu, yani ka saxiixsan, wa axsanu, isagaa ka wanaagsan. Khulaasada haddaynu marka dib ugu noqonno, waa laba baaboo midna odhanayo xubinkii taranku waa yacni gobol jidhkiisa ka mida. Marka la leeyahay hal huwa ilaa badcatun minka, waxa weeye macnaha farqiguma dhexeeyo inaad madaxaaga taabato iyo inaad gacantaada taabato, indilaaqan min hada alxadiis haddaynu qaban. Qolada hore xadiiska horena muxuu leeyahay: man masa farjahu falyatawada, ha weyse qaato. Saxaabaduna sidaasay isugu khilaafeen. Maxay isugu khilaafeen? Qolana waxay qaadatay xadiiskan Dalqi ibnu Caliyi bay qaadatay, qolana waxay qaadatay xadiiska hore Busra bintu Safwaan ayay qaadatay. Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu wuxuu odhan jiray, qaala wuxuu odhan jiray Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: maa ubaalii masastu dakarii oo udunii, ma u aabayeelaya ama xubinkayga taranka aan taabto ama dhegtayda aan taabto, waa isugu kaymid. Ibn Abi Shayba mujaladka koowaad 162, Daxaawi fii Macaani Alaahaar yani ayuu ku warinaya mujaladka koowaad 87, 78 raqamka. Ayib, Sacd ibnu Abi Waqaas, Qays ibnu Xaasim baa wuxuu ka warinayaa, yani qaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi Sacad, wuxuu ku yidhi, wuxuu weydiiyey, sa'ala can masi dakar, xubinka tarankoo la taabto, Sacad ibn Abi Waqaas oo iiga war. Qaala wuxuu yidhi: in calimta ana minka bidcatan, yani badcatan najisa, faqdachu buu yidhi. Haddaad og tahay buu yidhi, in calimta, haddaad og tahay, badcatan, qidco iyo gobol, najisata, nijaasa, faqdachu minhu, iska goo buu yidhi, aniga hay weydiina. Ibn Abi Shayba ayaa fii musanafihi ku warinaya mujaladka koowaad 163 raqamka, Cabdirasaaqna fii musanafihi mujaladka koowaad 119, Daxaawi fii sharxi Macaani Lasaar mujaladka koowaad 77 raqamka. Ayb, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa la weydiiyey can masi dakar, faqaala wuxuu yihi: laa ba'sa bihi. Ibn Abi Shayba warinaya. Ayib, Cabdullahi bni Cabaas baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yihi: maa ubaali masastu dakarii aw udunii, yani u aabayeeli maayo, maa ubaali yani ayuu yihi, masastu dakarii aw udunii. Ayib, intaasi waa saxaabada yani markaa ku tagtay xubinka taranka oo la taabto inuu la mid yahay xubnaha kale. Intaa in la mida oo saxaabo ah baa waxay ku tageen, Cabdullaahi bni Cumar iyo keyrkood waxay ku tageen, yacni man masa dakarahu falyatawada, ruuxii xubinkiisa taranka taabta ha weyse qaato ayay ku tageen. Waxay qabsadeen xadiiskii hore ee Busra binti Abi Safwaan. Marka waa laba baab oo iska soo horjeeda. Khulaasadu maxay noqonaysaa?
Khulaasadu waxay noqonaysaa, culimada qaarkeedna waxay rajaxeen man masa dakarahu falyatawada, culimada qaarkeedna waxay rajaxeen inaanu weysadii jebinayn. Qaacidadeeni baynu ku soconaynaa marka, icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima jamcan bayna aladila. Waxaynu leenahay xadiisu Busra bintu Safwaan waxaan ku xambaaraynaa xubinka taranka ruuxii taabtoo shahwo ahaan u taabta. Ruuxan adoo qubaysanaya ama aanu qasdin baa gacni kaaga dhacda, marka maxaan leenahay? Haddaan adoo aanu qasdin gacni kaaga dhacdo, inamaa huwa badcatun minka baynu leenahay. Marka icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima waxaa weeye xubinka taranka hadduu shahwo u taabtana weysadii way ka buri, haddaanu weyse u taabanna weysadii ka buri mayso. Imaamu Maalik ra'yi buu isaguna ku jamciyey, uu leeyahay xadiisu Busra bintu Safwaan sheegitaanka lagu sheegay inuu weysada jebiyo waa lilistixbaabi laa lilwujuub, waa sunne, waa sunnanimo inaad ka weysaysato, inaad ka weysaysataa habboon, laakiin macnaheedu haddaadan ka weysaysanna weysadii yani markaa kaa jabi mayso ayuu isagu ku tegay Imaamu Maalik. Laakiin waxaan ku soconaynaa jamaca hore ee ah hadduu xubinka taranka shahwo u taabtana waa man masa dakarahu falyatawada, haddaanu weyse u taabanna hal huwa ilaa mudqatun minhu aw badcatun minhu. Ayb, aahaartii faraha badnayd ee Cabdullahi bni Cabaas iyo Xudayfa iyo Ibni Mascuud iyo wixii aynu soo noqlinaynay baa kaaga filan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi tarki alwuduu'i min alqubla. Wuxuu baabu yahay weysadii in laga tegay dhunkashadii ama shumintii. Ruuxu markuu haweenaydiisi dhunkado ama uu shumiyo inaanu ka weyse qaadanayn, wixii ku soo arooray. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wahanaad ibnu Sariy wa Abu Kuraybin, yani Maxamed ibnu Calaa shaykhu ljamaca, wa Axmed ibnu Maniic Albaqawi wa Maxamuud ibnu Qaylaan wa Abu Camaar wa Xuseyn ibnu Xuraysin. Raggan dhammaan waa soo wada mar. Qaaluu waxay yidhaahdeen jamaacadaasi: xadasanaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Aru'aasi, Abu Sufyaan baa noo warramay, can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Xabiib ibni Abi Haabitin, can Curwata ibni Zubayr, can Caaisha ana nabiya sala allahu alay wasalam nebigu qabala wuxuu dhunkaday bacda nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood buu dhunkaday, uma kharaja ila salaati, salaaduu u baxay, walam yatawada, mana aanu weyse qaadan. Qaala wuxuu yihi Curwa: qultu waxaan idhi: man hiya, ey maa hiya, waa tuma midaa la dhunkaday, ilaa anti, adiga mooye, miyay cid kale tahay? Ayb, qaala wuxuu yidhi: fadaxikat, markaasay qosasho Caaisha qosasho. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Dee nin weyn waa yeel, hadalka waa loo sarbeebaaye, yani markaa looma saray odhan jiray. Ta la dhunkaday adiga mooye miyay cid kale tahay? Haa, anigay ahayd ma odhan. Fadaxikat, yani marka waa noocii qaraara. Ayb, xadiiska waxaa warinaya Nasaa-i baa fii sunani ku warinaya 170, Ibnu Maajana fii sunanihi 502, Axmedna 2500 25238, Daara Qudni mujalad koowaad 136, Bayhaqi fii sunanihi 125 ilaa 26, Baqawi fii sharxi sunna mujalad koowaad 168. Bal xadiiska aqwaasha laga yidhi aan dhammayno, kadibna fiqigiisa aan usoo noqono. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: waqad ruwiya, waa la wariyey, naxwa haada, xadiiskan mid la midaa la wariyey, can gayri waaxidin, hal wax ka badan baa laga wariyey, min ahli lcilmi, ahlu cilmiga ka mida, ayib, oo min asxaabi nabiy sal alla alayh wasalam, asxaabtii nebiga ka mida, iyo wataabiciina, taabiciintii ka mida, inay ku tageen madhabna ay ka dhigteen xadiiskana ay qaateen. Wa huwa qowl athawriyu, yani Sufyaan Athawri qowlkiisa weeye, iyo wa ahli lkuufa, reer Kuufa oo Abu Xaniife uga jeedo. Qaaluu waxay laysa fi lqublati, dhunkashada ama shuminta ma ahaanin, wuduu'un, wax weysaa kama ratibmayso. Wa qaala Malik ibnu Anas wuxuu yidhi, waalawsaaciyu, Abu Camr Alawsaaci, iyo washaaficiyu iyo wa Axmed iyo waisxaaq waxay yidhaahdeen fi lqublati, dhunkashadii waxaa ahaaday wuduu'un, weysaqaad. Wa huwa kaasina waxa weeye qowlu gayri waaxidin, hal wax ka badan qowlka ay ku tageen, min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mida, ahlulcilmigaasoo min asxaabi nabiyi sal allahu alayh wasalam wataabiciin, asxaabtii nebiga iyo taabiciintii ka mida.
Wa inamaa taraka asxaabunaa, asxaabtayada Shaafici iyo Axmed iyo waxay uga tageen xadiisa Caaishata, waxay uga tageen can nabiy sal alla alay wasalam fii hada, liannahu maxaa yeelay laa yasixu cindahum, agtooda ma ansixin, lixaali lisnaadi, dhanka sanadka marka xaalkiisa la fiiriyo. Qaala wuxuu yihi: wasamictu Abaa Bakr Alcadaar baan maqlay Albasriy yadkuru, isagoo sheegaya, can Caliyi bni Almadini, imaam aljarxi watacdiil. Qaala wuxuu yihi: dacafa Yaxya bnu Saciid Alqadaan ayaa daciifiyey hada alxadiisa, ayuu daciifiyey. Wa qaala wuxuu yihi: huwa isagu shibhun, xadiis waa ka weeye, shibhun, xadiis waa ka weeyo, laa shay-a, waxba maaha buu yidhi xadiiskan. Qaala wuxuu yihi: wasamictu Maxamed ibnu Ismaaciil, Maxamed ibnu Ismaaciil man? Albukhaari, yudacifu hada alxadiisa, isagoo daciifinaya. Wa qaala wuxuu yihi: Xabiib ibni Abi Haabitin lam yasmac, kamaanu maqlin, min Curwata. Waqad ruwiya, waa la wariyey xadiiskan, can Ibraahim Ataymiyi baa laga wariyey, can Caaisha ana nabiya sal alla alay wasalam nebigu qabalaha, wuu dhunkaday, walam yatawada, mana aanu weyse qaadanayn. Lafdigan Ibraahim Ataymi laga warinayo Abu Daawuud baynu kusoo marnay 178 raqamka. Wa haada midkanina kan dambe ee Ibraahim Ataymi laga warinayaan laa yasixu aydan, isaguna maanu ansixin. Walaa nacrifu, garan mayno, liibraahiima Taymi u garan mayno, samaacan, maqal oo min Caaishata, Caaisha uu wax ka maqlay. Walaysa, ma ahaanin, yasixu mid ka ansaxaya, can inabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga xaggiisa, fii hada albaabi, baabkaa dhunkashada marka la fiiriyo, shay-un shay. Ayb, riwaayaad badan baa ka ansaxay. Bukhaari iyo Cali bn Almadini iyo Yaxya bn Alqadaan iyo keyrkood xadiiska way cileeyeen, wayna daciifiyeen. Maxay ku daciifiyeen? Sabab waxay yidhahdeen ninka la yidhahdo Xabiib ibni Abi Haabit lamaanu kulmin can Curwa ibni Subayr. Ayb, Curwa ibnu Subayr yacni inuu la kulmayna shawaahid badan baa loo hayaa, shawaahid badan baa loo hayaayo. Ibnu Cabdilbar wuxuu ka soo naqliyey Saylici fii Nasbi Raaya, mujaladka koowaad 26. Ibnu Sayid Naasna uu soo naqliyey Xabiib ibnu Haabit inuu la kulmay can Curwa ibnu Subayr inuu la kulmay. Waxaana macnaha adkaynaya Abu Daa'uud baa sanad saxiixa ku wariyey Curwa ibnu Subayr fii sunanihi, yani Curwa ibnu Subayr inuu markaa uu ka wariyey Xabiib ibnu Haabit uu Curwa ibnu Subayr ka wariyey xadiiska 180 aynu ku soo marnay. Xamsa Azayaat yani ayaa wariyey can Xabiib ibni Haabit can Curwa ibni Subayr can Caaisha xadiisan saxiixan buu yidhi Abu Daawuud. Marka Bukhaari wuxuu shardinayey in labadaa Bukhaari shuruuddiisa waataynu niri shuruud lbukhaariyi ashaddu wa aqwa min shardi Muslim wa gayrihi. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo shuruuddooda way iska jilcisanta, laakiin saxiixeynka shuruudda Bukhaari baa ka adag maxayta Muslim. Muxuu shardiyaa? Laba shardi: alliqaa waalmucaasara. Labadan qofay wax kala warinayaan laabudda inay kulmeen, inay isku waqti ahaayeen keliya kuma kaaftoomo, laakiin Muslim wuxuu ku kaaftoomaa inay isku waqti ahaayeen oo ay suurtagal tahay inaysu soo gaadheen. Ayb, haddaanu ninku nin mutahama oo yacni markaa la jarxiyey aanu ahayn. Laakiin Bukhaari wuxuu leeyahay waxaa shardi labaada alliqaa, marka lamaana kulmin buu leeyahay. Ayib, waxaa kaloo xoojinaya Basaar fii musnadihi, Ibnu Turkamani fi Ljawhar Annaqiyi mujalad koowaad 125 riwaayad ay soo naqliyeen. Waxaa ku mutaabiciyey Abu Idriis Wakiic riwaaye ay ka warinayaan Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaisha annaha qaalat, yani waxay tihi Caaisha: qabala nabiyu sala allah alayh wasalam bacda aswaajihi fakharaja ila salaatihi walam yatawada. Ayib, masaa'ilka aan soo naqlinayo qolada haysata kitaabka Aljaamicu Alkabiir nuskhada Shucayb, yani inay arkaan baa laga yaabaa, way ku qoran tahay mujalladka koowaad 136 meelahaas waan filaya. Aljaamicu Alkabiir oo uu leeyahay ninka la yidhahda Doctor Bashaar Cawaad macruufna asaguna uu soo naqlinayo xadiiskii. Marka waxaa laysku haystaa xufaaddii hore oo xadiiska daciifisay iyo xufaaddii dambe oo riwaayaad shawaahida oo xoojinaysa soo naqliyey oo xadiiska saxiix yeelay. Waa qodob soo maha. Qodobka labaad, saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa ku kala tegay fahamkii Qur-aanka. Aw laamastum nisaa Macnaha laga qaadanayay ku kala tageen. Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru hadihi alumma, tarjumaan alqur'aan, iyo Caliy bni Abi Daalib baa dhinac maray, waxayna yidhaahdeen allamsu huwa aljimaac. Intaa qabo, waa ru'uusu lmasaa'il. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cumarna maxay yidhaahdeen? Allamsu huwa allamsu bilyad. Lamsiga qur-aanka loo jeedaa waxa weeye taabashaa loo jeedaa. Cabdullahi bnu Cabaas iyo Cali bn Abi Daalib, ahlubeytkuna, maxay yidhaahdeen? Allamsu huwa aljimaac. Ayib, waxaynu u noqonaynaa qur-aanka haddii istiqraa' iyo dabagal lagu sameeyo. Maa waradat fi lqur'aani lafdu yani allams bilqur'aan ila wahuwa yuraadu biljimaac. Haddii la ilaaqo lamsi iyo taabasho, haddii la ilaaqo qur-aanka, waxaa looga jeedaa jimaac iyo galmaa looga jeedaa. Sida Ilaahi subxaana wa tacaala Maryam markuu ka warramayay, qaalat anaa yakuunu lii ghulaamu walam yamsasnii basharu walam aku baqiya wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna. Ma taabashaa loo jeedaa? Ma jimaac baa loo jeedaa. Qaacidada marka Ibnu Jariir Adabari fii tafsiirihi uu xaqiijiyey, imaamu ala'ima fi tafsiir, waxaa weeye haddii la idlaaqo, idlaaqu lamsi fi lqur'aani huwa aljimaac. Amaa lamsiga haddii loo jeedo taabasho loo jeedo, waa la qaydaa. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka warramayay suurat Ancaam, uu ka warramayay gaalada, uu ka warramayay Ilaahay subxaana wa tacaala: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Marka waa la qaydaa, ficil baa lagu qaydaa. Saa darteed qur-aanka waxaynu ka faa'iideysanaynaa macnaha lamsiga in looga jeedo jimaac. Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Mascuudna waxay daliishadeen qiraa'a, yani aw lamastum annisaa, yani dumarkii marka aad taabataan. Waxaa ka xoog badan marka qur-aanka istiqraa marka lagu sameeyo aayaadka tirada badan ee tilmaamaya jimaaca tilmaamaya. Haddii saxaabadu isqabtaan oo saa qur-aanka fahamkiisii isugu qabtaan, intaynan horta fuqahadan dambe iyo aynan soo gaadhin, madaahibta aynan soo gaadhin, xaggee loo noqdaa? Waansalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Axaadiista nabigaa loo noqonaya, sooma? Ayib, xadiiskan laysku haysto xagga inaga dhig, xagga inoo dhig. Ilaa haddaad adigu saxiix yeesho, waa la daciifiyey baa lagu odhan karaa, soo ma? Dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan aadno, sideeba u badnaa taabashada? Haweentii la taabto ma wuxuu u yaqaanay Nebi Maxamed inay weysada burinayso mise uma aqoon? Ayib, xadiisu Caaisha oo fii saxiixayn ku sugan baa Caaisha waxay leedahay: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa rijlaaya fii qiblatihi. Nebi Maxamed baan hortiisa seexan jiray, labadayda lugoodna dhanka qibladiisay ka jireen. Faidaa sajada khamazanii. Ma maraa saarnayd baa la odhanaya. Markuu sujuudo wuu iqanjiidhinaya. Qanjiidhadu sow taabasho maaha? Dayib, faqabadtu rijlii, lugahaygaan laabayey. Faidaa qaama, markuu istaagana, basadtuhaa, waan fidinayay. Waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Fii riwaayatin: faidaa araada an yasjuda hamasa rijlii fadamamtuha. Lugtayduu qandhuufanayey, markaasaan soo laabanayay markuu damco inuu sujuudo. Ayib, uma sajada. Riwaayo kale: in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam layusallii wa inii lamuctaridatun bayna yadayhi ictiraada aljanaasa. Yani nabiga hortiisaan seexan jiray, sida meydka iyo janaasada loo dhigo baan hortiisa isu gogli jiray. Xataa idaa araada an yu'tira, markuu witrkii soo gaadho u damco inuu witriyo, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh masanii birijlihi, lugtiisuu igu kicin jiray. Haddaynu gacan isku ogeyn hadda lugtuu igu taabtay. Ayib, waxaa kaloo sugan nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan, Caaisha waxay leedahay: faqadtu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam leylata min alfiraash. Xadiiskii Nasaa-i uu warin jiray, ay is odhan jirtay guryihii kale armu aaday caawa, ka daba ordi jirtay. Firaashkii iyo gogashii baan ka waayey.
Faltamastuhu, waan raadiyey, waa baadhay. Fawadactu yaddii calaa baatini qadamayhi wa huwa fi lmasjid, isagoo sujuudsan baan lugtiisa dhankii caddayd, yani markaa iyo cirbihiisii baan taabtoo gacantayda aan saaray, wa humaa mansuubataani, iyadoo labadii cirbood ay taagan yihiin. Xadiiska Imaamu Muslim iyo Tirmidi baa warinaya. Intaasoo xadiis oo dhaqankii Nebi Maxamed aynu soo naqlinay waxay xoojinayaan taabashada caadigaa inaanay weysada jebin, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siduu u yaqaanay. Dayib, qolada marka tidhi weysada ma jebinayso baa xoog badan, waana ra'yiga Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Caliy bni Abi Daalib, Ubay ibnu Kacab, Mujaahid, Daa'uus, Xasan Al-Basri, Cubayd ibnu Cumayr, Saciid ibnu Jubayr, Shacbi, Qataada, Muqaatil ibnu Xayaan iyo Ibnu Jariir Adabari. Ibnu Jariir Adabari mujalladka sideedaad 389, asarta raqamkeedu uu yahay 9581, Cabdirasaaqna fii musanafi uu soo saaray 506, wuxuu soo naqlinayaa qiso iyo khilaaf dhex maray ardaydii Saciid ibnu Jubayr ee ardaydii Cabdullahi ibnu Cabaas dhex maray buu soo naqlinaya, oo Saciid ibnu Jubayr uu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr, qaal wuxuu yihi: dakaruu allamsa, waxay sheegeen, yacni ardaydii Cabdullahi ibnu Cabaas baa lamsiga sheegoo ka sheekeeyey. Faqaala naasun min almawaali laysa biljimaac, dadkii aan Carabta ahaynee la xoreeyey baa waxay yidhaahdeen jimaac maahee, waa taabasho gacanta wax lagu taabto. Wa qaala naasun min alcarabi, dadkii Carabta ka mid ahana waxay yidhahdeen allamsu aljimaac, lamsigu waa galmo iyo xiriir gogoleed wixii ku saabsan. Qaala wuxuu yidhi: falaqiitu bnu Cabaas, Cabdillahi bnu Cabaas baan la kulmay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: ina naasan min almawaali waalcarabi ikhtalafuu fi lamsi, dad mawaalidii Carbeed iyo Carab ka mida waxay isku khilaafeen maxay? Lamsiga iyo taabashada. Faqaalat ilmawaali laysa biljimaac, wa qaalat alcarabu aljimaac. Mawaalidii waxay yidhahdeen jimaac maahe, waa taabasho gacmeed. Carabtiina waxay yidhaahdeen luqada Carabiga iyo Qur-aanku asaaliibtooda kusoo dega annagaa idinka naqaane, nooga dambeeya, waa galmo waxaa laga warramaya. Cabdullahi bn Cabaas qaala wuxuu yidhi: famin ayi alfariiqayni kunta? Horta intaanan kuu jawaabin, adigu labada kooxeed, labada garab ee iskhilaafay, garabkee ka tirsanayd? Qaala wuxuu yidhi: kuntu min almawaali. Saciid bin Jubayr wuxuu yidhi: mawaalidaan ka tirsanaa. Ya maxay odhan jireen Soomaalida? Fiqitolkii kama jiro tagay yidhahdeen, sooma warkoodii beenta abaadilka ay akhri jireen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu yihi: guliba fariiqu lmawaali, mawaalidii waa la jebiyey, waa laga adkaaday, nimankaasi waa jaban yihiin. Maxaa yeelay ina allamsa waalmasa waalmubaasharata aljimaacu, walaakina Allaha yukni maa shaaa bima shaaa, Ilaahay wuxuu doonuu sarbeebaa, laakiin lamsiga iyo ifaadada Qur-aanka ku timi iyo yacni taabashada intuba waa jimaac iyo galmo, Allana wuxuu doonuu sarbeebaa. Dayib, adiladaasi marka waxay xoojinaysaa maxay? In yani markaa uu yahay waxa loo jeeda ee weysada burinaya uu yahay ee qubayska waajibinaya galmo iyo jimaac iyo xiriir gogoleed, laakiin lamsigan aan ahayn. Cilmiyan u qaado marka waxaas iyo masaa-isha ku jira iyo aqwaashoodii. Haddaad marka adigu diin u aragto inaad aa'imada ku raacdo, walow aan aragno ijtihaadkoodii inay ku khaldameen oo aanay asiibin, Cali ninka Cumar, ninka la yidhahdo Ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo qolada ay ugu horeeyaan, sawaabkana ay ku taagan yihiin Caliy bni Abi Taalib iyo Cabdullaahi bni Cabaas, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu tafsiirka Qur-aanka ugu duceeyey, allahuma macallimhu ta'wiil, Ibnu Jariir Atabrina imaamu ala'ima uu dhan kaa maray. Haddaad adigu u aragto marka inaad diin ka dhigato oo aada Ilaahay ku caabuddo, dhib ma lehe. Dadka kale kaa soo horjeeda waxba xagxagan. Qofkii sawaabka kaaga toosnaa haddaad isagii ku qayliso ka war, aad tiraa waxaan la aqoon buu la yimi, soo waxa dhiba maaha. Maxaa la indhihii garta darnaa hadday ooyaan, kuwii garta lahaana maxay noqonaa? Dayib, marka adiga haddaad habar kukuyaa hadday hadda kugu dhacdo aada weysaysanayso, idinku aan isu qasdinba oo aad tawaruc iyo xalaal miirashaan uga jeedaa leedahay, iska weysayso. Laakiin annaga 10 jeer ay nagu dhacaano Uma aragno inaan madhab uma aaminsanin yani markaa inay weysadii naga jebinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lwuduu'i min alqay'i waarucaaf. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi weysaqaadkii laga weysaysanayey mantagii iyo sangorarkii ama hunugii, ma laga weysaysanaya mise laga weysaysan maayo? Xadasanaa Abu Cubaydata ibna Abi Safar wa Axmed ibn Cabdillaahi ibni Maxamed ibn Cabdillahi ibn Abi Safar, wa huwa Axmed ibn Cabdillaahi Alhamdani Alkuufiy, wa Isxaaq ibni Mansuur. Qaala Abu Cubaydata wuxuu yihi xadasanaa, yani wa qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa. Labada wadaadee Abu Cubayda ibn Abi Safar iyo Axmed iyo ninka la yidhaha Isxaaq buu lafdigooda kala duwayaayo, xadasanaa iyo akhbaranaa waa isku macne, laakiin Imaamu Muslim iyo keyrkood, aimada keyrkood baa kala saaro, laba macne ka kala dhigan. Akhbaranaa Cabdisamad ibn Cabdilwaaris xadaanii abi Cabdilwaaris ibni Saciid can Xuseyn Almucalimi wa Xuseyn ibni Dakwaan Almucalimi, ayb, Albasri, wa hiqat rubama wahima. Can Yaxya bn Abi Kasiir Aلطaa'i qaala wuxuu yihi xadaanii Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci alimaam ayaa ii warramay can Yaciish ibn Alwaliid Almakhzuumi can abiihi Waliid ibn Muslim Almakhzuumi. Ayib, aabihii waa cafwan, Waliid ibnu Hishaam ibnu Mucaawiyata ibnu Hishaam ibnu Cuqbata ibn Abi Mucayd ninkii la odhan jiray, ninkaas ka soo horjeeda. Can Macdaan bni Abi Dalxa can Abi Darda ana rasuula lahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaa'a waa mantagay, fatawada'a, markaasuu weyse qaatay. Falaqiitu Thawbaana baan la kulmay, fii masjidi Dimishq ayaan kula kulmay. Fadakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Ana sababtu lahu, anigaa ugu shushubay, waduu'ahu, weysadiisii anigaa u shubay oo ugu shushubay. Nusakda qaarkood baa waxay qoraan yacni qaa'a fa afdara fatawada'a, wuu mantagay kadibna wuu afuray, markaasuu weyse qaatay. Ayb, xagga soonka marka laga hadlayo, mantaga waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood, soo maha? Man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi baynu soo marray. Ruuxii mantagu ka qaalib noqdo oo mantagii uu soo dhaafay isagoo aan iska keenin, weyse kama jabin, soonkii kama jabin. Hadduuse iska mantajiyo, isagu sabab isugu noqdo, maxaynu nidhi? Falyaqdi, ha qalleeyo maalinkaas. Xadiiskan marka waxaa warinaya Abu Daawuud 2381, Imaam Axmedna 21867, Daarimina 1728. Wa qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, waqaala Isxaaq ibnu Mansuur baa wuxuu yihi Macdaan ibni Dalxa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wabni Abi Dalxa, Macdaan ibni Abi Dalxa ayaa asaxu. Magaca Macdaan ibni Dalxa mise waa Macdaan ibni Abi Dalxa? Macdaan ibni Abi Dalxa sax. Waqad rawaa kayru waaxidin, hal wax ka badan waxay yidhahan, min ahli lcilmi ka mida, min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam, asxaabtii nabiga ka mida, iyo wakayrihim keyrkood oo min ataabiciina, taabiciinta ka mida, alwuduu'u weysaqaad yacni ayaa ahaanaya min alqayi, mantagii laga weyse qaato, iyo warucaafi, hunugii. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawriy wabni Lmubaarak wa Axmed wa Isxaaq. Culimadaas waxay yidhaahdeen hadduu mantago ama uu hungo waa laga weyse qaadanaya. Wa qaala bacdu ahli lcilmi waxay yidhahdeen laysa fi lqayi, yacni mantaga ma ahaanin, iyo warucaafi, gorarkii, sangorarkii oo ruuxuu hungaya goraray, wuduu'un weyseqaad. Wa huwa qowlu Maalik washaaficiy. Axaadiista ku soo aroortay dhammaan in laga weyse qaato, yacni mantaga in laga weyse qaato ama hunuga iyo sangorarka in laga weyse qaato, dhammaantood waa daciif ilaa xadiiskan mooyaane. Xadiiskani waa ficil nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday. Ma wuxuu u weysaystay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi weysadiibaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, horaan u weyse qabinoo saa darteed buu u weysaystay? Laa yudraa. Ma wuxuu u weysaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mantaga dartiibuu u weysaystay? Laa yudraa, lama garanayo. Saa darteed mantagu in la yidhaahdo waa nijaaso laa daliila calayha, wax daliila yani marka male oo looma hayo. Maxaa yeelay shaygan waan ka yaqiiqsoonayaa iyo afkaan ka dhaqanaya, dhib male iyada. Laakiin hata waxani waa xaaraan ama waa nijaaso, maxay u baahantay? Daliil bay u baahantahay sharci. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib.
Walidaalika bay culimmadu waxay odhan jireen akrahu aimada hore. Muxuu iska ilaalinaya? Lafdu taxliili wa taxriim buu iska ilaalinaya. Khulaasadu waxa weeye, ruuxu hadduu sangororo, yacnii sangorarkaa sankiisa ka yimi iyo dhiiggaa ka yimi, weysadii kama burinayso. Mantaganina kama burinayo weysadii. Inuu af dhaqdhaqdo, soo luqluqdo oo muxuu af dhaqdo waa baab, laakiin weysadii ma burinaya mise ma burinayo? Weysadii ma burinayo. Ayb. Waqad jawada, wuu hagaajiyey Alxuseyn almucalim hada alxadiisa, wa xadiisu Xuseyn ayaa asaxu shayin, shay midka ugu saxsan weeye fii hada albaabi. Warawaa Macmarun, Macmar baa wariyey hada alxadiisa ayuu wariyey can Yaxya ibni Abi Kasiirin buu ka wariyey, faahda'a fiihi, Yaxya ibn Abi Kasiir baa ku gefay, laba meelood buu kaga gefayo. Faqaala wuxuu yihi can Yaciish bni lwaliid can Khaalid ibni Macdaan. Yaciish ibn lwaliid ninkii uu wax ka warinayay magaciisiiba waa bedelay, Khaalid ibni Macdaan buu u bedelay. Can Abi Dardaa wuxuu kaloo meesha ka saaray Awsaaci oo waasidadii ahaa, walam yadkur fiihi, maanu sheegin Alawsaaciya. Wa qaala wuxuu yihi can Khaalid ibni Macdaan wainamaa huwa Macdaan ibni Abi Dalxa. Muxuu ku qalday? Khaalid ibni Macdaan iyo Macdaan ibni Abi Dalxa waa laba magacoo kala duwan. Magaca saxa marka waxa weye waa Macdaan ibni Abi Dalxa uu ku gefay marka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi lwuduu'i binnabiidi. Nabiidka waxaa la yidhahdaa min annabdi baa laga keenayo, waa sharaabka la qasay. Annagu qaabka hadda aan sharaabka iyo casiirka u qasanina uma qasan jirin. Aya Xuseen, see u qasan jirin? Timir bay yani markaa biyo ay ku dhex ridi jireen, timirtaasaa biyo lagu dhex ridi jiray ama cinabkiibaa biyo lagu dhex ridi jiray, wuu iskaga qooshmaya caawo dhan wuu iskaga jiray. Nabiid baa layihi, min annabdi. Marka waa sharaabka biyaha marka timirta lagu qooshay ama cinabka lagu qooshay, ma lagu weyse qaadan karaa mise laguma weyse qaadan karo? Haddaad biyo weydo, biyaad weyday, gogobaysi ii kaadi, sharaab ma ku weysaysan kartaa? Hadda waxaa ka dhigan xabad waxaad sidataa, muxuu ahaa baashii la odhan jiray, caafiye ah. Ayb, ma ku weysaysan kartaa mise kuma weysaysan karta? Xadaثana Hanaad ibnu Sariya, Abu Sariya Alkofi, xadaثana Shariik ibnu Cabdillaahi Annakhaci can Abi Fazaarata can Abi Zayd, waa majhuul ninkani, waa ninka xadiiska lagu gelayo, can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: sa'alanii nabiyu sal allah alayh wasalam, nebiga ayaa i weydiiyey, maa fii idaawatika, weysadaada maxaa ku jira? Faqultu waxaan: nabiidun, sharaab baa ku jira. Faqaala wuxuu yihi: tamratun dayibatun, waa timir wanaagsan, wa maaun dahuurun, iyo biyo daahiroo laysku geeyey. Qaala wuxuu yihi: fatawada'a, wuu ka weyse qaatay, minhu ay min annabiidi buu ka weyse qaatay. Xadiiskuna waa daciifo, cilada lagu gelayo isagaa kuu tilmaami doono. Abu Daa'uud 84 buu ku warinaya, Ibnu Maajana 384, Axmedna 3800. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wainamaa ruwiya hada alxadiisu, waxaa la wariyey can Abi Zayd can Cabdillaahi can nabiy sal alla alay wasalam. Wa Abu Zaydin ninka la yidhaha waa rajulu majhuul, waa nin majhuula cinda ahli lxadiisi, yani culimada muxadisiinta agtooda. Laa tucrafu lahu, loo garan maayo, riwaayatan, riwaayado, hayru hada alxadiisi, xadiiskan aan ahayn, wax kaloo u wariyey xadiiskan mooye looma hayo. Waa nin xoolihiisu ay yaryihiin, nin xoolo badan maaha. Waqad ra'aa bacdu ahli lcilmi, waxay arkeen alwuduu'a in lagu weyse qaato binnabiidi, sharaabkii. Minhum waxaa ka mid a Sufyaan athawriyu iyo waqayruhu. Sufyaan athawri waqayruhu wuxuu u jeedaa Abu Xaniifa iyo labadiisii saaxiib Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybaani iyo raggaas u jeedaa. Waxay yidhaahdeen waa sharaabkii waa lagu weyse qaadan karaa. Waxay daliishadeen oo wax ku dhiseen xadiiskaa daciifka ah bay ku dhiseen, xadiiskaa daciifka. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhahdeen laa yutawada'u, lagu weyse qaadan maayo, binabiidina, sharaabkii lagu weyse qaadan maayo. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq. Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq saasay yidhahdeen. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi: in ibtuliya, haddii la imtixaamo, rajulu nin, bi haada, arrinkaa haddii lagu imtixaamo. Hadda masale fiqiga aynu dhiraan dhiranaynaa, haddayba dhacdo nin sharaabkaa yare uu sito mooye wax kaloo biyaa inuu waayo oo lagu imtixaamo, fatawada, yacni ku weysayso, binnabiidi, nabiidka ku weysayso, watayamama, yani watayamama, inuu gogobaysto ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badanya. Muxuu isku daray? Sharaabkii uu sitay ha ku gogobaysto, Waxaanse min baabi iljawaas baan ugu baneeyey, waxaanse uga sii kalgacayl badnahay isaga keliya inaanu ku kaaftoomin inuu gogobaysi ku daro. Maxaa yeele asalka Qur-aanku wuxuu ahaa fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiba, haddaydaan biyo helin baa la yidhi. Waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu eesh alcumuum. In ibtuliya rajulu, nin haddii la imtixaamo, bi hada arrinkaa lagu imtixaamo, fatawada'a binnabiidi uu ku weysaysto oo watayamama uu gogobaysto ayaa axabu ilaya agtayda lagu kalgacayl badan yahay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wa qowlu man yaquulu, cidda odhanaysa hadalkeeda laa yutawada'u lagu weyse qaadan maayo binnabiidi nabiidka ayaa aqrabu ila alkitaabi kitaabka u dhow, wa ashbahu ay wa ashbahu bisawaabi xagga sawaabkana ayagaa shabaha. Maxaa yeele lianna Allaha tacaala qaala, alle wuxuu yihi falam tajiduu maaan biyo aydan helin, fatayamamuu gogobaysta saciidan ayiba, ciid wanaagsan yacni ama dhulka dushiisa waxaa ku gogobaysta ayuu yihi. Fi lmadmadati in laga luqluqdo min allabani caanihi wixii ku soo arooray. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin Aburaja Albaqlani qaala xadasanaa Lays bnu Sacad Alfahmi can Cuqayl bni Khaalidi can Zuhriyi Maxamed bni Muslim bni Shihaab Asuhri can Cabdillaahi bni Cabdillaah, Cabdillaahi bni Cabdillaahi ibni Xafsin ibni Cumar ibni Khadaab can Ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas, ana nabiya sala allahu calayh wasalam nebigu shariba wuxuu cabay labanan caano, fadacaa wuxuu u yeedhay bimaa'in biyo, famadmada wuu luqluqday nebigu sala allahu calayh wasalam, wa qaala wuxuu yihi ina lahu dasaman, dufan buu leeyahay, yacni dufan subag buu leeyahay baan afka ka dareemay. Ina lahu dasaman, dufan buu leeyahay, macnaha subag buu leeyahay. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya 211, Muslimna 358, Nasaa-i fii sunanihi 187, Abu Daawuudna 196 baynu ku soo marnay, Ibnu Maaja 498, Axmedna 1952. Qaala wuxuu yihi wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Sahl bni Sacad Asaacidi xadiis laga warinayo. Xadiisu Sahl ibni Sacad Asaacidi waxaa warinaya Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya raqamka 500, sanadkiisana Cabdulmuhaymin Ibnu Cabaas baa ku jira oo uu Bukhaari uu yihi munkar lxadiis. Wa Umi Salama, Umi Salama xadiiskeedana Ibnu Maaja ayaa isagana warinaya raqamka 499. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wahada xadiisun xasanu saxiix. Waqad ra'aa bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga barhkood waxay arkeen almadmadata luqluqasho min allabani caanihii laga luqluqdo ruuxu markuu cabo. Wa haada kaasina cindanaa annaga agtayda cala alistixbaabi shay sunno oo iska wanaagsan wey. Macnaha cala alistixbaabi markuu leeyahay laa cala alwujuubi buu meesha ku jirta. Walam yara maanay arag bacduhum bacda alculamaa'i maanay arag almadmadata in laga luqluqdo min allabani caanihii in laga luqluqdo oo maanay arag. Waxaana kutusinaya macnaha Ibnu Cabaas xadiiska oo Ibnu Cabaas warinayo annahu shariba labanan famadmada, Ibnu Cabaas baa caana cabay markaasuu luqluqday. Uma qaala wuxuu yihi low lam atamadmad maa baalaytu, haddaanan luqluqanna uma aan aabba yeeleenoo dhib ma leh ayuu yidhi. Wuxuu kaloo warinayaa Anas ibnu Malik bisanadin xasan oo ku warinaya ana nabiya sal allahu alayh wasalam shariba labanan, nebigu caanuu cabay. Hadda maxaynu soo marnay? Wuu luqluqday soo maha. Falam yatamadmad walam yatawada, mana aanu luqluqan mana aanu weyse qaadan. Kan dambena waa xasan, xaafidku sida uu taxsiiniyey Fatxulbaariga mujaladka koowaad 313. Marka way bannaan tahay haddii Ilaahay ku rayo ruuxu inuu ka luqluqdo, inaanu ka luqluqanna, haddaanu ka luqluqanna dhib male. Baabun fii karaahiyati raddi salaami gayra mutawadi'in, wuxuu baab yahay necbaysiga la necbaystay salaamtii in la radiyo ruuxii aan weyse qabin. Tirmidi wuxuu ku qayidi doonaa xadiiska waqtiga ruuxu xaajada uu gudanayo, oo wuxuu kala saarayaa adoo aan weyse qabin oo dee bannaankaa maraya iyo adoo xisaabtii iyo xaajadii iyo hawshii ku dhex jira haddii lagu salaamo, labadaasuu kala saaraya. Xadasanaa Nasr bnu Caliy Aljahdami wa Muxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadasanaa Abu Axmed Maxamed bn Cabdillaahi Azubayri Can Sufyaan ibni Saciid bni Masruuq athawri can Daxaak bni Cusmaan can Naaficin can ibni Cumara ana rajula ninbaa sallama cala nabiyi sal alla alay wasalam, nebiguu salaamay, wahuwa yabuulu, isagoo kaajaya, falam yarudda calayhi, salaantii kamaanu radiyin, wamaanu celin. Xadiiska marka waxaa ku cad wahuwa yabuulu. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya 370, Nasaa-ina fii sunanihi 37, Abu Daawuudna 16, Ibnu Maajana 353, Daarimi 2641. Weliba riwaayada Ibnu Maaja wuxuu yidhi ana rajula mara cala nabiyi sal alla alay wasalam wahuwa yabuulu fasallama calayh. Nin baa soo maray nebiga isagoo xaajo gudanaya, markaasuu salaamay. Faqaala lahu rasuulu lah sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: idaa ra'aytanii calaa mili hadihi alxaala, xaaladan oo kale markaad igu aragto, falaa tusallim calaya, hay salaami, fa innaka in facalta dalika, arrinka haddaad samayso, lam arudda calayka, salaanta kaa radin maayo. Xadiis xasana Ibnu Maaja warinaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanu saxiix weeye, wainamaa yukrahu hada, arrinka waxaa la karaahiystay, cindana annaga agtayada, idaa kaana, markuu ruuxu uu yahay uu ku sugan yahay, cala alqaa'idi, saxaradii, iyo walbowli, kaadidii. Waqad fasara, waxaa fasiray, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood ayaa ku fasiray, daalika, arrinkaas. Wa hada, midkana xadiiskanina, axsanu shayin, midka ugu wanaagsan weeye, ruwiya fii hada albaabi, baabkan lagu wariyey. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can ilmuhaajir ibni Qunfud, xadiis Muhaajir ibni Qunfud laga warinayo, akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'i. Lafdigiisuna wuxuu ahaa: sallama cala nabiy sala allah alيh wasalam wahuwa yatawada falam yarudda calayhi xataa faraqa min wuduu'ihi faradda calayhi. Markaasuu wuxuu yihi: inahu lam yamnacnii an arudda calayka ila anii karihtu an adkura allaha ila calaa dahaaratin. Wa Cabdullaahi ibnu Xandala, xadiisu Cabdullaahi ibnu Xandala Imaamu Axmed baa warinaya isagana, waxaana ku jira rajul aan la magacaabin baa ku jira. Wa xadiisu Calqama ibni Faqwa, Calqama ibni Faqwa xadiiskiisana asagana waxaa warinaya Dabaraani ayaa filkabiir ku warinaya. Xadiisu Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa isagana ka mid ah, waxaa warinaya Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya. Xadiisu Baraa ibnu Caasib Dabaraani ayaa fi lawsad ku warinaya. Baabu maa jaaa fii suuri lkelbi, wuxuu baab yahay wixii ku yimi hambada eyga, hambada eyga yacni wixii ku yimi iyo xukunkeedu muxuu noqonayaa, ma nijaasa mise nijaase maaha? Xadasanaa Sawaari bnu Cabdillaahi Alcambariyu qaala xadasanaa Almuctamir bnu Sulaymaan qaala samictu Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani yuxadisu can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata can nabiyi sal allah alيh wasalam anahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: yuqsalu linaau, weelkii baa la dhaqayaa, idaa walaqa fiihi lkelbu, eygu hadduu afka geliyo. Walaqa yacni yalaqu waxaa weeye idaa shariba lidarafi lisaanihi, carabka markuu afka geliyo ayaa wuluuq la yidhaha. 7 maraatin, 7 jeer baa la dhaqayaa, oo uulaahunna, midooda ugu horeysaa, aw ukhraahunna, ama midooda ugu dambaysaa, bituraabi, caro lagu dhaqayo. Waidaa walaqat fiihi alhiratu, bisadu hadday yani carabka gelisana, gusila, waa la dhaqayaa, maratan, mar baa la dhaqayaa. Lafdiga yani dambe waa mudraj oo xufaadda qaarkood baa ku wahmiyey bisadda yani markaa in la dhaqayo markay afka geliso, waana saxiix weeye mowquufan, waa min fatwa Abi Hurayra. Ama inta hore eyga ku saabsani waa saxiixun marfuu, yani marfuucan isagoo ah ayuu saxiix yahay. Waxaana caddeeyey Bayhaqi iyo keyrkood baa markaa caddeeyey arrintaasoo yani marka shawaahid u keenay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisu xasanu saxiix, wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Waa qowlka Imaam Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq ay warinayaan. Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq maxay ku tageen? Eyga wixii uu afka geliyo in 7 jeer la dhaqayo. Yaa khilaafsan oo ka maqan? Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay may ee la dhiqi maaye, eyga haddii Ilaahay kuu ron yahay waa shay tacabudiya, yani waxaa la yidhi ha la dhaqo ee maaha nijaaso, yani markaa maaha. Walidaalika dee agtooda eygu xaaraamba kama aha meelaha Maalikiyada laga muxuu ah laga isticmaalo. Waqad ruwiya hada alxadiisu baa la wariyey min gayri wajhin, hal waj wax ka badan, can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alayh wasalam naxwu hada.
Walam yadkur fiihi, maanu sheegin, idaa walaqat fiihi alhiratu, bisadu hadday afka geliso, gusila maratan, mar baa la dhaqayaa, maanu sheegin. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Muqafal. Baabkan waxaa ku sugan xadiis Cabdullaahi bni Muqafal laga warinayo imaamu Muslim, waana xadiiskii ahaa: idaa walaqa alkelbu fi linaa'i faqsiluuhu sabca maraat wacafiruuhu athaaminata bituraab, marka sideedaadna caro ku dheer. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii su'ri lhirati, bisada hambadeedii wixii ku yimi inaanay nijaas ahayn. Xadasanaa Isxaaq ibnu Muusa alansaariyu qaala xadasanaa Macan, waa Macan ibnu Ciisa ibnu Yaxya Alashjaci Alghazaas baa loo yaqaana. Waxay yidhahdeen waa ahbatu nnaasi fii Malik. Ayb, ardayda Maalik wax ka warisa ninka ugu xifdiga badan waay. Xadasanaa Malik ibn Anas Alasbuxi, imaamu daari ilhijra, can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, Cabdullaahi bni Abi Dalxa oo Anas walaalkiya ayaa dhalay. Waa wiilkii yaraa ee nebiga lagula soo kallihi jiray haddii Ilaahay ku runay Anas lalahaa uge. Abu Dalxa dhalay, Umu Sulaym baa dhashay. Anasna waxay ka walaaliyeen xagga hooye. Can Xumaydata, Xumayda ibnati Cubayd ibni Rifaaca. Xumaydadan waxaa qaba ninka la yihahdo Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa qaba. Waa nin haweenaydiisii wax ka warinaya. Adigu waa dilaysaa hadday kaa qur-aan badato ya, laakiin xadiisku isagu ka warinaya. Ayb, can Kabshata ibnati Kacb ibni Malik, Kabsha gabadh la Kacb ibni Malik uu dhalay. Wa kaanat waxay yidhi cinda ibni Abi Qataada, Abi Qataada Xaaris ibni Ribci wiil uu dhalay ayaa qabay. Waxay tihi ana Abaa Qataada, Abaa Qataada oo sodogeeda, dakhala calayha, wuu usoo galay. Qaalad waxay tihi: fasakabtu lahu, waxaan u shubay waduu'an, biyo iyo aniguu ku weysaysto. Qaalad waxay tihi: fajaa'at hiratun, bisad baa timi, mukulaal baa timi, yaanyuur ama dinad waxaa tidhaahdo calaa luqaati Soomaaliyeed. Hiratan baa timi, yaanyuur ama bisad ama mukulaal baa timi, tashrabu, xaalay cabayso. Fa asqaa laha alinaaa, weelkiibuu u janjeeriyey ama uu u qalloociyey, xataa sharibat, ilaa ay cabtay. Qaalat Kabshatu waxay tihi: fara'aanii, wuxuu i arkay, anduru ilayhi, anigoo fiirinaya. Faqaala wuxuu yidhi: atacjabiina ya bnata akhii, adeer miyaad la yaabanta dhaqankan iyo ficilkan aan sameeyey, weelkii weysada aad igu keentay inaan mukulaal ku waraabiyey miyaad la yaaban tahay? Faqultu waxaan ihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: inahaa laysat binajisin, najaaso maaha mukulaasha, inamaa hiya min addawaafiina, kuwa idinku wareegayay ka mid tahay, calaykum, dushiina, aw idawaafaat, waa shaku raawi. Addawaafiinana dukuurtii baa laga warramaya, wadawaafaatna waxaa laga warramaya inaaskii baa laga warramaya. Marka kuwa idinku wareega ee had iyo goor aydan iska sooci karin ee guriga soo gelaya bay ka mid yihiin. Nijaasanimadoodii maxaa loo rafciyey? Waa min baabi rafci alxaraji waalmashaqa. Nasaa-i baa warinaya fii sunanihi 68, Abu Daauudna 75, Ibnu Maajana 367, Axmedna fii sunanihi 22,074, Dabaraani 44, Daarimina 736 raqamka. Waqad rawaa bacduhum, barhkood baa wariyey, can Maalikin bay ka wariyeen. Wa kaanat waxay ahayd gabadhaasi cinda Abi Qataada. Marka waana khada, Abu Qataada sodog buu u ahaaye, gabadha ma qabine, ibni Abi Qataada qabay, wiil yani Qataada Xaaris ibnu Ribci uu dhalay ayaa qabay. Wasaxiixu, sida saxiixa waxa weeye ibni Abi Qataada. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Caaisha xadiis laga warinayo, Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinayo, 76 baynu ku soo marnay. Wa Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiis laga warinayo, Daara Qudni ayaa warinaya, yani raqamka 70aad, mujaladka koowaad, xadiiska 22aad. Wa Abi Hurayra qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix. Wa huwa kaas oo mukulaasha yacni inaan aanay nijaaso ahayn waxa weeye qowlu akar alculamaa'i, culimada yani badankooda qowlka ay ku qowleen iyo siday ku tageen wey. Culimadaasoo min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam, asxaabtii nebiga ka mida, iyo wataabiciina iyo waman bacdahum, ciddii taabiciinta ka dambeysay, mithlu Shaaficiyi, sida Imaamu Shaafici oo kale, wa Axmeda wa Isxaaq, lam yarow bisuuri lhirati, bisada hambadeeda iyo biyihii ay cabtay waxaa ka soo hadhay umaanay arag ba'san, wax baasa umaanay arag. Wa hada midkan xadiiskanina axsanu shayin, shay midka ugu wanaagsan weeyo, ruwiya fii hada albaabi, baabkan isagaa lagu wariyey. Waqad jawada, wuu hagaajiyey, Maalikun, Maalik ibnu Anas wuu hagaajiyey hada alxadiisa, maxaa yeelay can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa ayuu ka wariyey.
Walam yaأti bihi axadun, ruux lalama imaan, atama xadiis ka dhammaystiran min Maalikin, Maalik xadiiskiisa, yani xadiis ka dhammaystiran ruuxna lama iman. Baabun fi lmasxi cala alkhufeyni, khufeynka masixitaankiisii iyo wixii ku soo arooray buu baabay. Xadasanaa Hanaad ibnu Sari Abu Sariy Alkuufi qaala xadasanaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci. Inuu Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci yahay riwaayati Albukhaari wa Muslim baa caddeeyey. Riwaayada Bukhaari fii saxiixi 387, Muslimna 373. Wuxuu leeyahay marka Ibraahim baa wuxuu leeyahay can Hamaami bni Alxaaris qaala wuxuu yihi: baala Jariirun, Jariir bni Cabdillaahi ayaa kaajay, uma tawada'a, wuu weyse qaatay, wamasaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna wuu masaxay. Faqiila lahu, markaasaa waxaa loo yidhi: atafcalu haada, ma sidaasaad samaynaysa? Dadka qaarkood baa waxay aaminsanaayeen khufeynka xukunkiisa in la nasakhayoo bacda nusuuli maa'ida, markay maa'ida soo degtay, khufeyn lugaha iyadoo ay wax kuu gashayin aan la masaxayna la dhaqayo. Ayb, inta waxaa la bixiyo la dhaqayo, dhaqid keliya in la ogolyahay, laakiin masixitaan aan la ogolayn. Qaala wuxuu yihi: wamaa yamnacunii, oo maxaa ii diidaya, walxaal qad ra'aytu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan arkay, yafcaluhu, isagoo samaynaya. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, kutubta qaarkeed qaala oo keliya qorayaan, laakiin nusaqda qaarkeed baa caddaynayso. Qaala Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci baa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yucjibuhum, waxaa cajab gelin jiray ardaydii Cabdullaahi bni Mascuud xadiisu Jariirin, xadiiskan Jariir ibn Cabdillaahi Albajali. Sabab muxuu ugu cajab gelinaya, ay ugu farxayaan? Lianna islaamahu, islaamnimadiisu, kaana waxay ahayd bacda nusuuli lmaa'ida, maa'ida markay soo degtay, maa'ida markay soo degtay. Riwaayada Muslim baana tilmaamayso: fakaana asxaabu Cabdillaahi bni Mascuud yucjibuhum hada alxadiis baa cajab gelin jiray. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn markii la yidhi, waxay u haysteen yacni maa'ida aayaddaasi inay dambeysay, wax masixitaanana aanu jirin. Axaadiistan baa ku soo aroortay marka mutawaatirka ah in lugaha hadday wax kuu gashan yihiin la masaxayo. Waxaa diidan yani markaa alraafida waalkhawaarij. Walidaalika baa ahlu sunnuhu kutubtooda caqiidada ee masaa'ilka fiqiga aan cilaaqada la lahayn bay waxay geliyeen wanara almasxa cala alkhufayni xaqan wa sawaaba. Daxaawiyaha iyo idinka ku arkay. Bukhaari baa warinaya fii saxiixihi 387, Muslimna 271, Nasaa-i fii sunanihi 118, Abu Daawuudna 154, Ibnu Maaja isaguna wuxuu ku warinayaa 543, Imaam Axmed fii musnadihi 18,687. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cumar xadiis laga warinaya, wacaliyi waxudayfa walmugiira wa Bilaal wasacd waayuub wasalmaan wa Burayda wacamr ibni Umaya wa Anas ibni Malik wasahl ibni Sacdin Asaacidi wayacla ibni Mura wacubaadata ibni Saamitin wausaamata ibni Shariikin wa Abi Umaama wajaabir ibni Cabdillaahi wa Usaama ibni Saydin wa Abi Cubaada wa yuqaalu ibnu Cimaara wa Ubay bni Cimaara. Axaadiis intaasoo dhan laga warinayo, bal axaadiista mutawaatirka waxay ku daraan almasxu cala alkhufeyn bay ku daraan. Marka intaas kama gaari karno xadiiskooda inaynu mid mid u tilmaano. Xadiisu Jariir xadiisun xasanu saxiix. Wa yurwa, waxaa la wariyaa can Shahr ibni Xawshabin, waxaa laga wariyaa Shahr ibni Xawshab, waxa weye waa mukhtalafun fiihi, culamada agsarkeeduna way daciifiyeen, in badanna waa yani waa nin waxay ku tilmaameen saduuqa. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Jariiran, Jariir ibni Cabdillaahi baan arkay, tawada'a, isagoo weyse qaatay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna wuu masaxay. Faqultu lahu fii dalika, arrinkaasaan kula hadlay. Faqaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sal alla alayh wasalam, nebigaan arkoo tawada'a, weyse qaatay oo wamasaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna masaxday. Faqultu lahu, waxaan ku yihi: aqabla almaa'idati, maa'ide horteed miyuu masaxday, am bacda almaa'idati, mise maa'ide gadaasheeday ahayd? Qaala wuxuu yihi: maa aslamtu, maanan islaamin, ilaa bacda almaa'idati, maa'ide gadaasheed mooyaane. Marka idaa jaaa nahru llaahi badala nahru Macqil, wuu masaladii afku ku dhuftay. Xadaanaa bidalika, warkan dambe Shahr ibni Xawshab Tirmidi oo lamaad kulminayaa kaaga wariyey sanadkii waa ka. Xadaanaa bidalika, waxaa arrinkaa nooga sheegay Qutaybatu, xadaanaa Khaalid ibnu Siyaada Tirmidi can Muqaatil ibni Xayaan can Shahr ibni Xawshab can Jariir. Yani waxaa Jariir ibnu Cabdillahi, Jariir muxuu ahaa, Shahr ibnu Xawshab waxaa ku mutaabiceeyey Abu Zurcata ayaa ku mutaabiceeyey Ibnu Camr ibnu Jariir cinda bni Abi Shayba mujaladka koowaad 179, wa Abi Daauud mujaladka koowaad 154, Ibnu Khuseymana 189. Sidoo kale Ibn Abi Caamir nin la yidhaahdo daciifa cinda alxaakim ayaa ku mutaabiciyey. Mujaahid yani can Jariir ibni Cabdillaahi cinda Axmed 19,900, 19,221. Qaala wuxuu yihi: warawaa Baqiyatu ayaa wariyey can Ibraahim ibni Adham buu ka wariyey can Muqaatil ibni Xayaan can Shahr ibni Xawshab can Jariirin. Wa hada midkanina xadiisun xadiis weeye mufasarun, yani xadiis markaa la fasiray waay. Lianna bacda man ankara, ciddii inkirtay barhkeed khufeynka in la masaxayo, almasxa masixitaan cala alkhufeyni khufeynka la masaxayo, ta'awala wuxuu ta'wiishaday ana masxa nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga masixitaankiisii uu masaxay cala alkhufeyni khufeynka la masaxay dushiisa, kaana inuu ahaa qabla nusuuli ilmaa'ida, maa'ida intaanay soo degin ka hor. Wadakara Jariirun, Jariirna wuxuu sheegay fii xadiisii uu ku sheegay annahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga inuu arkay masaxa cala alkhufeyni khufeynka isagoo masaxay bacda nusuuli ilmaa'ida, maa'ida markay soo degtay kabacdi inuu masaxay. Marka masalada khilaafkii ka taagnaa waxaa xasmiyey maxay? Xadiiska Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Axaadiista horta ku soo aroortay masalada haddaynu khulaasayno, khufeynka in la masaxaa waxa weeye waa axaadiis mutawaatira oo intaasoo saxaabo hadda aynu soo sardinay ayaa markaa laga soo naqliyey. Waxaa diidan uun laba kooxood oo alraafida waalkhawaarij. Ayib, qolo ahlu sunnaha ka mida baa markii hore ta'wiil waxay ta'wiishadeen ama yacni khufeynka ay nasakhaysaa masixitaankiisa soo degitaanka suuratulmaa'ida ee lugaha dhaqitaankooda lagu tilmaamay. Ayadana waxa ay ku qanceen maxay? Xadiiska Jariir ibnu Cabdilaahi, oo Jariir ibnu Cabdilaahi oo xadiiska warinaya nebigu inuu khufeynka masaxday baa wuxuu yacni islaamay maa'ida markay soo degtay kabacdi, qisada iyo dhacdadana Nebi Maxamed buu ka warinayaa. Marka meeshii markaa masaladii qoladii ta'wiilkoodiina meesha wuu ka baxay, maxaa yeelay daliil cad baa yimiyo idaa jaaa nahru llaahi badala nahru Macqil. Ayib, wakti ma leeyahay? Haddii Ilaahay ku ray waa baabkan inoo soo socda. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wa aclaa, wabillahi towfiiq.